Alam nakhluqkum min maa'in mahiin wajacalnaahu fii qaraarin makiin. Meeshaas noo maray. Markii noogu dambeysay waxaa laga soo hadlayay yowm alfasl, maalin la yidhaahdo, maalin ummadda la kala bixin doono, kuwa diidanna ay cadaab geli doonaan. Waxaa kaloo ka dambeeyey Ilaahay inuu halaagay ummadihii horreeyey sida reer Caad oo kale iyo reer Samuud, alawaliin kuwaasaa la yidhahdaa. Haddana waxaa la raacsiiyey alaakhiriin, kuwii dambeeyey, kuwaasna waa reer Luud iyo mataqaanaa reer Fircoon iyo kuwaas weeye ayaguna. Markaas kabacdi waxaa lasoo sheegay arrintu inaysan ku gooni ahayn ayaga. Kadalika sidaasoo kale waata la yidhi nafcalu bilmujrimiin, kuwa mujrimiinta ah kulligood saasaan u galayna, waqti kasta iyo zaman kastaba ha joogay, saasaa loola dhaqmayaa kuwa mujrimiinta ah. Weylu yowmaidin lilmukadibiin baa laga dabamariyey kuwa beeniyey maaragtay in Ilaahay ummadihii hore uu halaagay, kuwii ku xigana uu halaagay, mid kastoo mujrimana uu saasoo kale u geli doono. Kuwa beeninayana waxay leeyihiin cadaab bay leeyihiin. Meeshaan marka waxaa loo soo noqonayaa abuuristayadii hore ayaa gadaal loogu noqonaya. Abuurista gadaal waxa loogu noqonayaana waxaa weeye inaad fahamto Allaha sidaas ku soo marsiiyey, awoodda uu leeyahay, cilmiga uu leeyahay, jiritaankiisa inaad qirto, iyo nicmada Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey lafteeda inaad maaragta dareento. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam nakhluqkum, ma waanan idinka abuurin, min maa'in biyo, mahiinin ee xaqiran, biyo xaqiran ma waanan idinka abuurin. Fajacalnaahu waxaan yeelnay biyahaasi fii qaraarin, makaan baan yeelnay, makiinin oo la dhowray, ilaa qadarin waqti ayaan yeelnay, macluumin la yaqaano. Faqadarnaa waan qadarnay waqtigaas. Fa nicma waxaa nicmo leh alqaadiruuna, kuwa wax jaangooya ama wax qadara ayaa nicmo leh. Naxnu innagaa ugu nicmo leh. Allah subxaana wa tacaala meeshan wuxuu nooga taabanayaa abuuristeedii hore laga hadlaya. Insaanku markii uu qof weyn noqdo oo caqli iyo cilmi Ilaahay labadaba uu ka fogeeyey, wuxuu halmaamaa wixii uu soo maray, xaalkiisu meeshu ka soo bilowday, qalbigiisa way ka baxay. Hadduu wax garanayana wuxuu fiiriyaa meeshii uu ka yimid iyo sida uu yahay iyo xaaladda uu soo maray iyo maanta waxa u dhexeeya. Biyo oo markay daadanayaan maradaada inay gaaraan aad dhibsanayso oo wasaqdu ahaan aad isaga ilaalinayso ayaa insaankii laga abuuray baa lagu leeyahay, oo biyo xaqiran weyn. Insaankan weyn oo isla weyn oo intaasi ku dega aan ogolayn biyahaasu soo maray maaragta, biyahaasa laga abuuray. Waa kii ninkii oo Haaruun Rashiid ahaa uu soo maray nin oo maaragta Mulahab la yidhaahdo oo qaa'idul jeish ahaa oo isqaadqaadahayu soo maray. Markaasuu markuu arkay wuxuu yidhi maaragtay arrintaani waa ahlu naarka shaqadoodu wey, shaqada aad haysaa sida weyninka noocaan aad hayso. Markaasuu yidhi warmaad aniga garanayn buu yidhi inaan ahay ninkaan ahay garan maysid miya? Markaasuu yidhi waa ku garanaya, si fiicanaan ku aqaan. Haye, maxay u garanaysaa? Waxaan kugu garanayaa in aad maaragtay laga abuuray biyo xun oo xaqiran laga abuuray, haddana najaaso badan calooshaada ay ku jirto oo saxaro iyo kaadi aad sido, sidaasaan kugu garanaya. Ninkii nin wax garanayo ahaa uu fahmay meeshuu kala hadlay ninkaani, waa runtaa buu si fiican ay taqaanaa buu. Marka maxaa yeelay hadduu ruuxu ku yidhaahdo, haddaa hadda ruux tiraahdo war najaasaa sidaaniyo qurun baa sidaa haddaad tiraahdo, uu kula dirirayo. Laakiin hadduu wax garanayo caloosha waxa uga jira waa ogyahay waxay yihiin inuu najaaso xun weliba sido oo aan loo dulqaadan karin in maaragtay dadka dhexdiisa lala yimaado uu dareemayo. Marka insaanku waxaa la rabaa inuu fiiriyo meeshii hore uu ka yimid. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam nakhluqkum, ma waanan idinka abuurin, min maa'in biyo, mahiinin ee xaqiran.
Xaqirnaantu macnaha waxaa weeye oogadaada uma ogolid hadday kugu daataan inaad u daysato, waa iska dhaqaysaa, biyaha la ii keenaa biyaha kula ordaysa, markaagana uma ogolid. Ma garata? Suuraddii Suuratulburuuj maxaan kusoo marnay? Maxay ahayd markii la lahaa waxaan idinka abuurnay biyo oo kalxamaha iyo ka imaanaya dhabarka? Aayaddii yaa xusuusin kara?
خلق من ماء دافق.
Yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Haa, maxaa yakhruju ka horreeyey? Yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib maxaa ka horreeyey?
خلق من ماء دافق.
Ya.
خلق من ماء دافق.
Khuliqa min maa'in mahiin. Wakaas biyo oo xaqiran ayaa laydinka abuuray oo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka, iyo wataraa'ib, kalxamaha ka soo baxaya. Biyahaasi waa biyaha insaanku uu ka dhasho wey. Haddii aysan jireen waxba uma suurteen galeenba maaragta. Ayaga laftoodaa nicmo kale ah. Ruuxii biyihiisu ay noqdaan waxaan jirin ay noqdaan oo xumihii ka dhammaadaan, isbitaalku ka daba wareegaya, waa aragtay, 24-ka saac inuu xumo loo sameeyo isku dayaya maaragta. Marka waa nicmo weyn oo Ilaahay qofku siiya uusan dareensanayn, laakiin midka uu xumaha lahaa baa ogaan kara. Biyahaas markii dhakhtarku uu ku yidhaahdo biyahaaga biyo iska eber waayaan, waxba ka dhalan maayaan, qofkaas waxaa weeye qof ankaar ku dhacda uu ekaanaya. Markaas inuu kitaab rogto iyo inuu wadaad u yeertay iyo inuu dhakhtar ka daba wareegay iyo wax badan waa lagu helaya. Marka waa nicmo qofka ay ka maqan tahay uu dareemayo, laakiin qofka haysta uusan dareemayn maaragta. Nicmada Ilahay waxaa lihi haddii inaad damcdaan aad tirisaan, ma tirin kartaan. Wain tacuuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, ma koobi kartaan nicmada Ilaahay. Biyo oo mataqaanaa kaa imaanhaya inay nicmo yihiin dadka inta badan maba ogo. Maxaa yeelay waa wixii insaanka laga beerahayo wey. Hadday biyahaasi aysan jirinin, bis waay, ma dhalihiisu noqonaa qofka. Garata? Qofka xataa hadduusan ilmo dhalin, way dhibaysaa arrintaas, way dhibaysaa, ilaa qof iimaan le inuu yahay maahan. Nin shiikha waxaa la yidhi oon ilmo lahayn, "Shiikh, maa guursatid maaragtay, ilma maa yeelatid oo guursatid?" Marka waa iska sunna inaad guursato, waajibkuguma ahan haddaad dhowrsan tahay oo aadan ka baqay inaad zina ku dhacdo. Marka wuxuu yidhi, "La ii cadaabi maayo, maxaa u guursan weyda maaragtay? Laakiin Ilaahay maxaa u cadaabi, maxaad u caabudi weyda oo loo ii cadaabaya?" Guurku sunno waaye, qofka oo macsida ka baqayana waajibay ku noqonaysaa. Laakiin qofka aan u baahnayn, Ilaahay ilaa insaanka waxbuu qof isagu ka dhigay, wax ku waajiba ma aha maaragta. Uma baahnid guurka iyo naaga xaalka uma baahnid. Waxaa laga yaabaa mar walbaba qalbigaagu inuu kusii jeedo aakhiraba oo islaama iyo xaalkoodii midna aada u jeedin. Qofka halkaa u jeeda marka oo waxa shahwahaba qabinba oo aan rabinba, wuu iska dayni karaa, wax dhiba ma hayo maaragta, kuna dambaabi maayo. Alam nakhluqkum, ma waanan idinka abuurin buu leeyahay Ilaahay, min maa'in, biyo, mahiinin ee xaqiran. Fajacalnaahu, biyahaas waxaan yeelnay buu leeyahay, fii qaraarin, makaan ayaan yeelnay. Wa huwa rixm bay leeyihin, waa riximka haweenka, riximkooda wey baa la yeelay. Riximkaas markii biyahaas ay galaan, insaanka meeshaasaa laga abuuraya, madheertaasaa ku duuduumaysa asagii. Marka meeshaasaa Ilaahay marka fii qaraarin makiinin la xifdiyey oo ilaashay, wax dhibay ma gaarayaan ilaa wax Ilaahay ugu talagalay maahan. Ilaa qadarin, waqti ayuu ahaanaya, macluumin loogyahay, waqtigii Ilaahay ugu talagalay. Qofka waxaa Ilaahay ugu talagalay inuu ilmahani 3 bilood meesha uga soo baxaan, kuwa 6 bilood, kuwa waqtigoodii baaba loogu talagalay. Marka meeshii loogu talagalay unbuu ahaanaya. Faqadarnaa, waan qadarnay buu yidhi Ilaahay, in biyuhu ay caloosha tagaan, riximka tagaan, meeshaas lagu barbaariyo. Ilahay baa qadaray. Fa nicma, waxaa nicmo leh, alqaadiruuna, naxnu, annagaa ugu nicmo leh, kuwa wax jaangooya oo wax qadara, annagaa ugu nicmo leh maaragta. Maxaa yeelay insaan wax samayn karaa ma jiraan. Qolo isku dayda lama hayo hadda weli. Dhir kasta waa sameeyeen oo adduunka khatar ku ah. Waa Laakiin weli waa lalayahay qof yidhaaha ani qofaan sameeye lama hayo. Wax kasta waa la isku dayey, waa la arkay baa la yidhi gacan go-an in lagugu rakibo macquul, il in lagu geliyo waa suuragal, ma taqaannaa dheg kaa gooda in lagugu rakibo waa macquul, laakiin lama hayo qolo weli insaan beerto lama hayo inta meel ku waxaysaa abuurta. Weylun cadaab ama halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiin u sugnaaday, kuwa inkirsan inaan biyahaas mahiinkaa ka abuurnay oo qaraar aan uga dhignay riximka hooyada oo waqtiga Ilaahay uu qadaray kuwa beenaysa. Weylun cadaab yowmaidin leeyihi lilmukadibiina, kuwa beeninaya. Meeshaas markii laga soo baxay abuuristeedii hore laga soo hadlay, baa haddana nicmo kale oo dadka inta badan aysan ogeyn buu Ilaahay haddana noo sheegaya. Nicmadaas maxay tahay? Insaankii Ilaahay dhulku keenay. Haddii dhulkii la keenay, qaar waa dhalanayaan, qaarna waa dhimanayaan. Kuwii dhintay godaa la geynaya, kuwii noolaana dhulka korkiisa isaga noolaanaya. Waa qaab Allah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay, laakiin annaga nooma xisaabsana arrintaas. Ka warran haddii awowga awowgiis hadduu adduunka guriga kuu fadhin lahaa? Ka warran awowga awowgiis hadduu guriga sii fadhin lahaa, iyo kii kaloo ka dambeeyey iyo kii kaloo ka dambeeyey, maxaa u malayn lahay? Wareer badan aa laga kulmi lahaa maaragta. Magar marka waa nicmo. Inkasta oo haddii aabbahaa dhinto aabbooyiisa xooga aabba ayaa dhintaa leeda, laakiin ayaa yar markaa joogto bis wey, waa iska halmaamaysaa, wax weyn maaha. Maxaa yeelay hadda wuxuu kuu baneeyeyba kaalin oo loo baahan yahay ummad kale inay buuxiso buu baneeyeyba. Haddii odayaalkay iska soo qururdaan meeshaan iska fadhiyaan, waa la isku dhibaatoon lahaa maaragta, wareer badana lala kulmi lahaa. Marka Alla wuxuu leeyahay: alam najcalil arda, dhulkii ma waanan ka yeelin, kifaatan, mid weelaynhaya oo sida weelkii oo kale ah ma waanan ka yeelin, axyaaan kuwa nool iyo wa amwaatan kuwa dhintay. Dhulkii ma waanan ka yeelin buu Ilaahay mid dadkii kulminhaya, mid nool iyo mid dhintay. Midka dhintay dhulkaa la hoosgelinaya, midka noolena dhulkuu ku kor noolaanaya. Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil markii mid mid uu dilay, waa kii muddo dheer garabka uu saarnaa meydkii, meel uu geeyo garan waayo, ilaa lama aqoonin markaas meel mid lagu dugo iyo lama hayn, ummad soo horeysay oo looga dadaa ma jirin. Marka Allah subxaana wa tacaala waa kii usoo diray tukaha, Suuratulbaqara maa soomaha meesha ka hadlaysa, tukaa loo soo diray, tuka wadaa inta god qoday uu tukii kale ku riday. Ma garat? Ilaahay baa tuka usoo diray, fa bacatha Allahu ghuraaban, waa tan le Ilaahay tuka usoo diray si tukahaas uu u tusiyo meeshiisii wax loo dugo. Maalintaasaa duugiyaaba kala dambeeyaba, qofkii dhintaba halkaasaa loo dhigaya maaragta. Bas waa nicmo marka Alla na siiyey maaragta. Nicmadaas lafteeda waxay u baahan tahay inaan fahamno Allihii sidaa wax yeelay. Qaybi dhulkii bay ku nool yihiin oo ku barwaaqaysan yihiin oo guryo ka dhisanayaan oo reera ku dhaqanayaan, qaybina dhulka hoostiisay ka soo qaylinayaan, meeshaasay ku jiraan. Marka waa nicma min Allah. Laakiin markaa xisaabtanka annaga aa fiiriso aan ku socono iyo waxa xaalku siduu iyo waa kala duwan yihiin. Annaga sidii wax aan gacanta ku haysanaan u dhaqmayna. Adduunka markaan joogno guri dhisasho iyo adduunyo tacab iyo mushkilo maaragta, waana fiican tahay taas lafteediyo inaadan oon ku halmaamin aakhirada la rabaa maahane. Walaa tansa nasiibaka min addunya, soo maahayn? Nasiibka adduunyada aa ku leedahay ha halmaamin. Adduunyada mar la rabo inaad kal ku noqoto, qof kale inaad saaran tahay, in adigu dhaqdhaqaaqdaa lagaa rabo, laakiin aakhiradaada inaad ku halmaanta lama rabo. Marka ruuxu wuxuu isleeyahay hadduu adduunyada kor joogo sidii wuxuu iska dhigaya wax asagu wax maamulahaya. Waxna maamuli maysid, maamulka Allah haysta. Maxaa yeelay markuu ku dilhayana war uma haysid, marka ciidan lagu hoos dhigaya war uma haysid, intaas hoys joogaysana war uma haysid. Marka inaad taas fahamto unbaa lagaa rabaa oo tiraahdo intee lagu soo jiraa adiga war uma hayside, isdiyaari.
Adoo diyaarahayna marka dambe lagu imaanayo. Malagu maku dhowrahayo maaragtay, war waa is soo diyaarinhayaa, waxbaa si ii kaadi. Sida ruuxa aa isballan lahaydeenoo inaad raacday aad rabtid, hadduu kugu yimaado aad tiraahdo, wareer xoogaa si iga bal berri igu soo noqo, berri aan israacnay. Malagu saas maaha. Markuu yimaado hore naftu kaaga qaadaya, gantaalku kuu dhibaya hadduu rabo, markaasuu sakaraadka kuu soo gudaya. Sakaraadkaasaa laga yaabaa nafta jaf in lagaaga siiyo. Laakiin haddii lagu sheegi lahaa, lagu dhihi lahaa maalin heblaa dhimanaysa, walwal xoog badan oo tiro badan ayaa ku geli lahaa. Marka waa nicmo kale ayadana, moogaan la'aan aan moognahay waqtiga naloo soo jiro aan moognahay, waa nicmo kale ayadana. Alam najcalil arda, dhulkii ma waanan ka yeelin buu leeyahay Ilaahay, kifaatan, mid jamcinhaya, kulminhaya, axyaaan kuwa nool iyo wa amwaata kuwa dhintay, labada qolo buu kulminaya. Wajacalnaa waan yeelnay buu leeyahay Ilaahay fiihaa dhulkii rawaasiya, buuraho ayaan yeelnay buu leeyahay, shaamiikhaatin ee dheerdheer, buuro dheerdheer baan yeelnay buu leeyahay Ilaahay. Buurahaas dheerdheer laabudda min xikma, xikmad bay leeyihiin maaragtay. Waxaaba la ogaaday baa lagu leeyahay meele meesha ka buuro badan tahay inay ka roob badan tahay maaragtay. Waa wax Ilaahay sabab uga dhigay maaragtay. Meelo meesha ka buuro badan tahay waa ka roob badan tahay. Buuruhuna sababta dhulka loo keenay waa naloo sheegay. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida. Ilaahay dhulka wuxuu yeelay buuro an tamiida, lianlaa tamiida waay macnaha, inaan dhulku idinla lurluran. Annaga buurta waxaan isaga haysanaa wax mukul weyn waxay ka soo jeeda maaha intaas kaliya. Buurtu haddii aysan buuro jirin, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, dhulkaa luranaya. Buurtu marka dhulkay celinaysaa. Saa ogow. Wajacalnaa waan yeelnay fiihaa dhulka rawaasiya, buuro shaamikhaatin ee dheerdheer. Wa asqaynaakum, waan idin waraabinay buu le Ilaahay. Ama alam najcaltii horaad ku xiri kartaayo, waxaa leedahay alam najcal arda, dhulkii ma waanan ka yeelin kifaatan, mid jamcinhaya, axyaaan kuwa nool iyo wa amwaata kuwa dhintay. Wajacalnaa ma waana yeelin fiiha dhulka dhexdiisa rawaasiya, buuro shaamikhaatin dheerdheer. Wa asqaynaakum ma waanan idin waraabin maaan biyo furaatan macaan, biyo macaan ma waanan idin waraabin. Biyahaas macaan oo hadda annaga aan haysano, biyo kharaar macaan lahay, dadka dad badanaa haysan oo oon u dhimanaya, gaajo u dhimanaya, oo xilligaa la joogo biyo aan haysan. Marka ruuxaasaa og biyuhu macaanka ay leeyihiin iyo waxtarka ay leeyihiin iyo waxay yihiin. Laakiin qofkan biyaha isaga dhashay oo weli biyihii ku dhex jira, waxa asaga u haystaa wax iska caadiya inay tahay. Maahan, waa caadi maaha, waxaan waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Waxaa laga yaabaa qofka hadduusan waxba ogeyn biyihii inuu iska sii daayo balluq, markuu weysaysanayo biyaha iska socdaan, markuu wax dhaqahayo biyaha iska socdaan. Lama ogola israafka noocaas oo kalea, biyaha lama ogola. Biyaha waxaa la rabaa in aan lagu israafin markaa wax ku dhaqayso iyo markaa ku weysaysanayso, kulli lama ogola inaad israaf ku samayso. Nicmo Ilaahay ku sii weeye, nicmadaas inaad waajibkeeda gudato, oo muxuu yahay waajibkeeda? In aad u isticmaasho sidii saxa ahayd u isticmaasho. Biyo la iska furaa lama ogola. Wa asqaynaakum ma waanan idin waraabin maa'an biyo furaatan ee macaan. Weylun cadaab yowmaidin maalintaas lilmukadibiina, kuwa beeninaya uu u sugnaaday. Macnaha waxay beeninayaan dhulku inuu dadka kulminayo oo kuwa nool iyo kuwa dhintay u yahay, ma garatay, midka jamcinaya uu yahay, kulminayo. Intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Meeshaana waxaa la iska tusinaya adduunyada markay joogeen dadka waxaa loo sheegi jiray naar inay jiri doonto. Marka naartaas dadku sheekay ku ahayd, laakiin baa lasoo taabanaya markaan ayadii oo muuqato halkaa ka taaganaa la leeyahay, haye u socda wataas naartii. Naartaasina dab baa ka soo baxaya, dabkaasi qiiqiisa bannaanka u baxaya. Qiiqaasaa marka waxaa la moodaya inuu hoos yahay oo daruur yahay la moodaya. Markaas waa ruux walba wuxuu iska jeclaysan yahay daruurtaas inuu aado, ilaa waxaan waa ciqaab iyo naar weeye, maahay, ma ahan maaragtay cadaab wax naxariisa ma aha. Marka waxaa la leeyahay indaliquu, u socda, ilaa maa shay u socda, kuntum bihi aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniyey.
Adduunka markaad joogteen, markii la yidhaahdo naar baa jirta ama ciqaab baa jira, waad beenin jirtaa. Beenintu inaad tiraahdo kaliya maaha naari ma jirto maahan kaliya, inaad u dhaqanto wey sidii qofaan naaro ogeynba oo kale. Haddii lagu weydiiyo laa naari ma jirta, haa waa jirta, laakiin dhaqankaaga marka lagu fiiriyo sidii qof aan naar ogeyna u dhaqmaysaa. Marka waxaa leeyahay intaliquu socda ilaa maa kuntum bihi, ilaa maa shay u socda kuntum aad ahaydeen bihi shaygii tukadibuuna kuwa beeniye. Intaliquu u socda ilaa dillin hoos u socda dii halaati shucabin, saddex qaybood leh hooskaas, saddex faraq leh, saddex faraqood oo saasoo hoos uu kala leeyahay. Markaasaa oo naartii waxaa weeye hooskeedii wey. Markaasuu ruuxu wuxuu moodayaa wax daruura oo laga faa'iidaysan karo inay tahay. Markaasaa la leeyahay intaliquu u socda ilaa dillin hoos u socda dii halaati shucabin, saddex firqaq leh ama saddex laamood leh maaragta, ama saddex qaybood leh, adu midaa doonta kale. Hooskaas marka aad u jeedo baa lagu tilmaamaya waxa uu yahay. Laa daliilin, mid wax hoosiye maaha. Ma naar qiiq ka baxay baa hoos leh? Laa daliilin, mid hoosal ma leh. Walaa yuqnii, mana deeqo, min allahabi, holaca naarta ku jirana kaa deeqi maayo, asagaaba holac kalaa. Intaliquu socda ilaa dillin hoos u socda dii halaati shucabin, saddex laamood ama saddex qaybood u saaxiiba, laa daliilin, mid waxoosiye aan ahayn, walaa yuqni, aanan deeqayn, min allahabi, holacna aan waxba ka anfacayn, asagaa dab kala ah. Naarta marka holacaa soo saartay oo holacaas uu daruurta noqday baa lagu sheegayaa maaragtay xaalkeedu sida uu yahay. Innahaa midaasi tarmii waxay ganaysaa bishararin, dabaaburyo ama dhimbilo waaweyn bay tuuraysaa. Innahaa midaasi tarmii waxay ganaysaa bishararin, dabaaburo ama dhimbilo waaweyn oo kal qasri la mid ah. Meesha dabka aa aragtay dhimbil yar fay inay kala dabka aad loo shida waa aragtay, wax yaraa dhig kale oo fartaas ka weyneyn maaragtay foodooda hore, laakiin midkaan naartaan waxa ka baxaya kal qasri oo kale wey, daar weyn oo halkaan taagan oo kale baa sidii buumbadii u qarxaysa. Sida isku daba taalla markii lagu tilmaamana waxaa lagu leeyahay kaannahu waaba asaga oo maaragtay shararkaas jimaalaatun hala geel waaba asaga oo ah oo sufrun boor leh. Geela markuu isdaba yaallo meel dheer aa ka fiirinayso, wax asagana sidaas u madmadooway oo isdaba yaalla. Marka geel madmadow oo isdaba yaallaa moodaa daruurta dabaaburyada ka baxaysa. Waxaas marka haddaa marti u noqoto ka war oo aan lahayn waqti laga baxay, markaa gasho khatarteedu ay tahay. Marka waxaana dhowraya iyo waxa aan nahay isaa u dhaqmayn waa kala duwan yihin. Alla waxaan weydiisanaynaa kuwii fahma waxa meesha ku jira inaanu Ilaahay naga yeelo, iskana ilaaliyo. Indaliquu u socda ilaa dillin hoos u socda dii halaati shucabin, saddex qaybood u saaxiib ah. Macnaha holacan qiiqa ka baxaya ayaa wuxuu noqonayaa saddex qaybood noqonaya. Laa daliilin, mid wax hoosiye ma ahanin, walaa yuqni, mid deeqana ma ahan, wax anfacaya ma ahan. Macnaha min allahabi, holaca mid kaa anfacaya maahan, kulaylku hayo. Hoos waxaa la arki jiray markaa aad tagto xoogaa qoraxday kaa celiya. Kani waa mid naar ka yimid maaragta. Dabka hadda waa u fiirsataa, haddii gurigan oo kale dab ka qarxo, laa qadara Allah hadheh, Ilaahay ma qadarin, dab hadduu meeshaa ka kaco soo madow uura ah cirka kuma dhago. Madowgaas marka hoos miyaa laga helaya? Wax hoos laga heli maayo. Naartii oo ka waran oo kulayl ah, marka haddaad hooskaas aad istiraahdo alla hooskaa ka faa'iidayso, hooskaas oo saddex qaybood ah, midba mid dhinac ka yaalo. Hadda ummaddii oo dhan baana, ummad badan baana loo dirhayaaye, wax iska sahlan maahan, hoos yar maahan. Marka indaliquu socda ilaa dillin hoos u socda oo dii halaati shucabin, saddex qaybood u saaxiib ah, laa daliilin, mid wax hoosiyana aan ahayn, walaa yuqni, aanan anfacayn, min allahabi, holcan waxba aan ka anfacayn, hoos wax ku anfacaya maaha. Innahaa middaasi naartaasi tarmi waxay ganaysaa bishararin, dabaaburiyo ama dhimbilo waaweyn oo kal qasri la too ah.
Guri weyn oo qasriga lamida dabka ka kacaya waxaa moodaa inuu qasri kor u boodayo u yahay, guri daaraho weyn oo boodayo. Kaannahu markuu isdaba yaallana waxaa moodaa kaannahu waaba isaga oo jimaalaatun hala geel ah, sufrun ee boor leh. Geelu marka uu meel dheer jiro oo uu madmadow yahay sida u yaallo oo kale bay daruurtaan isku daba taallaa maaragta, saasaa laga wadaa. Marka jimaalunna way jirtaa, jimaalaatunna way jirtaa. Marka mar walbaba mar kasta waa jamc bay yidhahdeen. Marka jamcu jamac iyo jamc ayaa jira maaragta. Weylun cadaab yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeninaya ayuu u sugnaaday. Hay maku celiya mise waa sahlan yahay? Ya. Alam nakhluqkum, ma waanan idin ka abuurin min maa'in biyo mahiinin ee xaqiran, oo fajacalnaahu ma waanan yeelin fii qaraarin makaan makiinin xifdisan, ama fii qaraarin rixim baa dhihi ka dhaha makiinin la xifdiyey, ilaa qadarin waqti ayaan yeelay macluumin la ogyahay, waqtigu riximkaa hooyada ku jirayaa qofka. Faqadarnaa waan qadarnaa arrintaas, fa nicma waxaa nicmo leh alqaadiruuna kuwa wax qadaraa, naxnu annagaana u nicmo leh, cid kaloo wax samayn ka dhahaatay ma jiro. Weylun cadaab yowmaidin maalintaas lilmukadibiina u sugnaaday. Alam najcal arda dhulkii ma waanan ka yeelin kifaatan mid kulminaysa axyaaan kuwa nool iyo wa amwaatan kuwa dhintay. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiihaa dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro shaamikhaatin ee dheerdheer. Wa asqaynaakum waan idin ma waanan idin waraabin maa'an biyo furaatan ee macaan. Weylun cadaab yowmaidin maalintaas lilmukadibiina ayuu u sugnaaday kuwa beeninaya. Indaliquu socda ilaa maa shay kuntum aad ahaydeen bihi shaygii tukadibuuna kuwa beeniya. Indaliquu socda ilaa dilin hoos u socda dii halaati shucabin saddex laamood u saaxiib ah, saddex qaybood hoos noqonaya. Laa daliilin laakiin mid wax hoosiye aan ahayn, walaa yuqni mid anfacayana aan ahayn, min allahabi holacna waxba ka anfici maayo. Innahaa midaasi tarmii waxay ganaysaa bishararin dabaaburyo ama dhimbilo waaweyn oo kal qasri guri oo kale ah. Kaannahu waaba asaga oo dabkaasi jimaalaatun ama daruurtaasi shucabtaasi, kaannahu waaba isagoo jimaalaatun hala geel waaba asagoo ah sufrun ee boor leh, geel isdaba socda oo boor leh baa moodaa markaa korka fiiriso. Wallahu subxana wa tacala aclam.